Dadka moodaya inaanay xaqiiq ahayn arrintani ama meesha musuq maasuq ka jiro, arrintaasi maxaad ka leedahay?
Waxaasi wax kama jiraan weeyaan, waa hadal suuqa laga idhaahdo, laakiin waa real kaalo yimaada aad u adeegta.
Qaabka aad u tartanteen ka war.
Alxamdulilah, qaab fiican bay ahayd oo cadaalad siman.
Shirkadda Gob Store Boorama waxay macaamiisheeda u samaysay qiimo dhimis 30% ah. Sidoo kale waxay ugu tala gashay abaalmarino ka badan 100 hadiyadood oo uu ku jiro gaadhi. Wejigii labaad ama toddobaadkii labaad ayaana la galay ee halkani laga sheego saddexda qof ee ugu horeeya. Toddobaadkii koowaad saddexdii qof ee soo baxay waxay ku kala guulaysteen qofkii koowaad oo khasaalad ku guulaystay iyo labadii qof oo hadyado iyagoo ay iskaga mid ahaayeen ku guulaystay, markii iyaga si gaara weliba loo sii kala saaray. Toddobaadka labaad ama wiigga labaad maanta waxaa bakhtiyaa nasiibka halkan la ruxi doonaa in sanduuqana iniin muuqda, waxaana ruxi doonaa isla markaana wareejin doona Qaari Sayid Cali oo ka mid ah culimada gobolka Awdal, isla markaana waxa uu soo saari doonaa saddexda qof ee gacantiisa ay ku dhacdo. Saddexdaa qof halkanaa lagu wici doonaa, intaa kadibna halkana iman doontaa, deeta kadibna waxaa la siin doonaa abaalmarinada loogu talagalay, weliba iyagoo saddexda qofna lasii kala saari doono. Si toosa mikrofoonka waxaan ugu wareejin doonaa Qaari Sayid Cali iyo madaxa suuqgeynta Gob Store.
Maanta oo ah maalin Arbaca ah oo aad nooga barateen barnaamijka hadiyadaha Gob Store, oon Arbaco kasta halkan ku abaalmarino macaamiisheeda ka qayb gashay bakhtiyaa nasiibkii. Waxaan maraynaa wareegii labaad ee aan ku bixinaynay hadiyadaha kala duwan ee aan ugu talagalnay macaamiisheeda. Mar kasta oo la furaayo sanduuqa waxaan ku casuunaa mudanta iyo martida iyo haldoorka gobolka Awdal oo nagala soo qayb gala inay sanduuqa iyagu gacantooda ku furaan oo gacantooda kusoo saaraan guuleystayaasha, taas oo aanu fariin uga dirayno macaamiisheeda inay si cadaalada oo dhexa oo fayra oo ka madax bannaan shaqaalaha Gob Store inay furayaan ka madax bannaan aan uga jeedno inaanu kolba marti soo marti qaadno. Maantana waxaa nala jooga Qaari Said Cali oo inoo wareejin doonaa sanduuqa. Bal ka hor intaanu sanduuqa inoo wareejin aan kusoo dhaweeyo Qaari Said Cali.
Waad mahadsantihiin sida sharafta iyo milgaha leed ii sharafteen. Aniguna insha Allahu tacaala sidii Ilaahay igu ogyahay ee cadaaladda ku dheehan tahay in aan hawshan u qabto. Mar labaad, mar saddexaad mahadsanidin baan leeyahay. Diyaar ayaan ahay insha Allah hawshan inaan si cadaalada ku dheehan tahay u fuliyo. Ina marsha. Bismillah.
Hadda waxaa lasoo saaray guuleystihii koowaad ee toddobaadkan. Waad arkaysaan sidii loo wareejiyey sanduuqa iyo ciddii soo saartayba. Waanu furi doonaa, waxaan akhri doonaa magaca iyo lambarka ku qoran oo halkan ayaa hadda laga wici doonaa. Guuleystaha koowaad ee toddobaadkan magaciisa soo baxay waa Xamse Muumin Cilmi, magaca hooyadiina ay tahay Khadrad Dayr Xuseen, lambarkiisuna uu yahay 453904. Hambalyaan leenahay guuleystaha koowaad.
Waa guuleystii labaad, nasiib wacan yaan leeyahay insha Allahu tacaala. Nasiib wacan baan leeyahay. Guuleystahan magaciisa waa gabadh Nasteexo Yaasiin Siciid. Nasteexo Yaasiin Siciid, hooyadeedna ay tahay Jaamac Maxamed, nambarkeyguna uu yahay 4529268, 4529268.
Hadda waxaa lasoo saaray guuleystihii saddexaad, ahna guuleystaha ugu dambeeya toddobaadkan. Walaan furna isagana warqadiisa iyo magaca ku qoran. Guuleystaha toddobaadkan ee saddexaadna waxa uu noqday Sulaymaan Cabdi Barkhad, oo magaca hooyadiina ay tahay Aamine Aadan Geelle. Aamine Aadan Geelle, nambarkiisuna uu yahay 2425040. Hambalyaan leenahay macaamiilkaasna saddexdii guuleystay toddobaadkan isla haddaa laga wici doonaa halkan.
Hambalyan leenahay, maasha Allah, maasha Allah.
Bakhtiyaa nasiibkii toddobaadkan intaas inoogu eegahay.
Calaykum salaam walaal.
Xamse Muumin Cilmi, soo maaha?
Haa walaal.
Walaal, waa shirkadda Gobi Store weeyaan.
Haa sax, ma gartay.
Hambali, waxaad ka mid noqotay guuleystayaashii wiiga ku guuleystay hadiyadihii kala duwanaa ee Gobi Store bixinaysay.
Haa, waad mahadsantahay walaal.
Magaca hooyo maad noo sheegi kartaa si aan u jeegarin inuu adig yahay?
Haa walaal, Khadra Dayuur Ismaaciil, Khadra Dayuur Xuseen.
Okay, hambaliyaan ku leenahay, noogu imo si aad u guddoontid maxaa lahay hadiyadaadii
Kolkaa goorma la imanaya?
Gobi Store imika walaal, imika.
Hadda, okay, way.
Hayo. Halo, assalaamu calaykum walaal, Naseexo Yaasiin Saciid, soo maaha?
Haa.
Hambaliya, waxaad ka mid tahay guuleystayaashii isbuuca ee Gobi Store. Marka si aan u hubin in adig tahay, magaca hooyo maad noo sheegi kartaa?
Yaawno.
Si aan u hubin in adigii tahay qofkii saxdii, magaca hooyo maad noo sheegi kartaa ayaad qoratay?
Nimco Jaamac Maxamed.
Okay, hambaliyaan ku leenahay, noogu imo Gobi Store si aad u guddoontay hadiyadaada imika. Hayo walaalo, mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Suleymaan Cabdi Barkhadle, soo maaha?
Haa.
Walaal, hambali, waxaad ka mid noqotay guuleystayaashii usbuuca ee ku guuleystay Gobi Store, shirkadda Gobi Store weeyaan, hadiyaday bixinaysay.
Haa, Gobi Store, haa.
Markaa si aan u hubin in aadi tahay, maad noo sheegi kartaa magaca hooyo?
Magacayga weydaa Aamin Aadan Geedi kee kabtay.
Waayo, aad baad mahadsan tahay, inoogu imo shirkadda Gobi Store si aad u guddoontay hadiyadaadii hadda.
Anigu Hargeysaan joogaa.
Hargeysaa joogtaa?
Haa.
Qofkii waayihii aad qoratay lambarkiisa labaadba ama qof maxaa lahaa ku guddooma noogu yeedh waaye.
Xaaskayga wey 2425686.
Waay, iyada noogu yeedh waay, iyada noogu imisa shirkadda Gobi Store.
Iyada waa sax waay.
Haye walaalahay, hadda ya.
Okay, waa mahadsan tahay.
Haye walaalada mudan.
Hadda xarunta Gobi Store ee Boorama waxaa soo gaadhay saddexdii qof ee ku guulaystay wareegga labaad ee maanta. Saddexda qof waa lasii tartansiin doonaa, isla markaana qofi wuxuu noqon doonaa kaalinta koowaad, labada kalena iskaga mid bay noqon doonaan sidii maalintii hore. Sayid Cali ayaana saddexdoodaba wareejin doonaa saddexda waraaqee loogu talagalay tartamayaasha.
Markaa saddexdan shaksi oo qof dumar yahay iyo laba wiil ayaa noqday guulaystayaasha wiigan. Insha Allahu taala waan u rogi doonaa si cadaalada, nasiibkooga ay dooran doonaan waxa uga soo baxa oo halkaasa abaalmarintaasi, mobileskaas iyo abaalmarinada halkaa yaalla. Marka waa saddex abaalmarin, qof walba iyo nasiibkiisa ayaan u rogayaa. Waxaan leeyahay nasiib wacan baan leeyahay insha Allahu tacaala. Waayahay,
Qof kastaba wuxuunbuu helayaa.
nin walba, qof walba nasiibkaaga. Bismi illaah.
Qof kastaba
Maxamed Daahir ah oo ka wakiilahay Salaam Cabdi Barkhad, waxaan ku guuleysanay mobile.
Cabdilaahi wuxuu yidhi mobile baan ku guulaystay, hambalyan isagana leeyahay.
Waxaan ku guuleystay buraashad iyo cadar iyo kabo. Aduu hadiyad baan ku guuleystay, hadiyad xidhan.
Hadiyad xidhan oo burashadiya cadar iyo arrimahaas ka kooban ayuu ku guulaystay walaalo Xamza.
Xamse.
Maxaad ku guulaystay? Iyadana waa hadiyad dhammaystiran oo burashado iyo cadari iyo toob ciyaal iyo arrimaha ka kooban. Saddexda dhinacba waxaan leeyahay hambalyo, nasiib wacan, sidaas iyo wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
raxiim. Halkan waxaan ku guddoonsiinaynaa hadiyadihii tartan dheer kadib way guuleysteen macaamiishaasi. Si qof kastaba uu ku qanacsan yahay oo nasiibkiisii wuxuu siiyey ayo uu ku guuleystay. Kolley macaamiisha markii hore way adeegteen oo waxay ku adeegteen qiimo aada iyo aada u jaban oo discountkii bay ka faa'iidaysteen oo way faa'iideen mar koowaad, mar labaadna way faa'iideen oo iyagoo waxoodii qaba oo waxoodii ay iibsadeen haysta ayaabaa nasiibkoodii wuxuu raaciyey in haddana alaab kale oo $100 ku dhow oo hadiyad ah oo kaloo la siiyo, ama alaab kale oo mobil oo lacag fara badan ah qofkii uu ku guuleysto. Marka waxaan leenahay macaamiisheeda waxaan u taagannahay raaligelinta macaamiisha.
Garabkayga waqti xaadirkani waxaa taagan Cabdilaahi oo isagu wakiil ka ah Saleybaan oo isagu guulaystay. Saaxiibkaas Saleybaan, bakhtiyaa nasiibkaad u gashay, aduu ku soo wakiishay, dib baad u tartantay saddexdiinii, maxaad la kulantay? Hadiyadda aad guulaysatay maxay tahay?
Alxamdulilah, horta Ilaah baa marka koowaad maxaa iskale, marka labaadna Gobi Store baa maxaa iskale oo u taagan macaamiisha raaligelintooda. Alxamdulilah, waxaan ku guuleystay mobile oo nasiibkaygu Ilaahay iigu guuleystay. Ilaah baa xadma iskale. Asalaamu calaykum.
Wiilkaad wakiilka ka tahay ma walaalaatiin mise saaxiibbaatiin?
Ayago walaalaan nahay, Hargeysa ka shaqeeyaa, walaalaan nahay, shaqada awgeed buu u iman waayey, markaana wakiilka ah.
Dadka moodaya inaanay xaqiiq ahayn arrintani ama meesha musuq maasuq ka jiro, arrintaasi maxaad ka leedahay?
Waxaasi wax kama jiraan weeyaan, waa hada suuqa laga idhaahdo, laakiin waa real kaalo yimaada aad u adeegta.
Qaabka aad u tartanteen ka war.
Alxamdulilah, qaab fiican bay ahayd oo cadaalad siman.
Se adiguna waxaad ka mid ahayd saddexdii qof ee tartamay. Hadiyadaadu maxay tahay? Dadka u sheeg, se ma ku qanacsan tahay nasiibkaaga?
Aad aad iyo aad baan u qanacsanahay. Horta marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa dukaanka Gobi Store oo na siiyey fursad qiimo dhimis ballaaran oo laba jeer aan faa'iideyno. Marka koowaad ay tahay annaga oo alaabtoodii hore aanu ku helayno qiimo jaban, marka labaadna aanu bakhtiyaa nasiib helayno hadiyado qaaliya. Aad baan uga hambalyeynaya saaxiibkii ku guuleystay mobilka, hadiyad weyn bay ahayd. Anigii iyo gabadhuna waxaan ku guuleysanay hadiyadaha giftiyadaas xidhan.
Ma ku qanacsan tahay nasiibkaaga?
Aad iyo aad baan u qanacsanahay, si feera oo xalaal u dhacay. Aniga oo ay soo waceen telefoonkayga ood guuleystay yidhahdeen kaalay, waan imiday, horteeda iyo indhihiina ayuu ka dhacay bakhtiyaa nasiibku. Aad iyo aad bay umahadsan yihiin Gobi Store.
Aad baad mahadsantahay. Nasteexo Yaasiin, adiguna waxaad ka mid ahayd saddexdii qof ee guulaystay. Adigiyo wiilku isku hadiyad baad ahaydeen. Bal ka waran dareenkaaga iyo shucuurtaada.
Waan ku faraxsanaya walaal. Waxaan islaa maanta gaadhi baad kala bixi, laakiin nasiibkayga alxamdulilah oo ku faraxsanay intaba. Waan soo dhaweynaya Gobstar.
Bal ka waran tartanka markaad soo baxday kadib, saddexdiinaa lasii tartansiiyey, arrintaasi bal ka waran.
Wallaahi aad Waan ku qancay.
Ma ku qanacday? Saddexdii qof markii ay yimaadeen kadib iyaga ayaa si gaara loo kala saaray, kadibna nasiibkooga ayay halkaasi ku kala qaadeen. Qofkii koowaad waxa uu ku guulaystay mobil, sidoo kale labada qof ee kalena waxay ku guulaysteen hadiyado ay iskaga mid yihiin. 6 toddobaad oo dambe ayaa dhiman. Qof kasta oo danaynaya inuu ka mid noqdo boqolaalka qof ee nasiibka u yeelanaya bakhtiyaa nasiibka ay shaacisay Gobi Store Boorama ee gaadhigu uu ku jiro waa ay u furan tahay. Sidoo kale qaybta qiimo dhimista ee 30% safarro cusub ayaa la keenay oo loogu talagalay macaamiishu inay ka faa'iidaystaan. Daawade, haddii aad danaynayso inaad nasiibkaaga tijaabiso, imo goobta Gobi Store Boorama. Warbaahinta Cishqi TV, Boorama.